Wanaagsan idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa Khamiis 30-ka Disembar, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2-dii oo gowa. Wararkan aan idaacadda duhurnimo idinku haynana waxa ugu waaweyn: xaaladii u dambaysay Balcad oo xalay Al-Shabaab qabsadeen, fariimaha Maraykanku u diraya madaxda Soomaaliya, ma ra'iisul wasaaraha ay u xaglinayaan?
Maya, Maraykanku sidaa muddaba aan ka wada shaqaynaynay dowladda Soomaaliya iyo waxaan ka hadlaynay in Soomaaliya ay doorasho aadi doonto. Haddana arrintaas waxay weli u janjeertaa in la yidhaahdo halka keliya wuxuu ku jiraa doorasho, waa in doorasho la aadaa.
Madaxweynihii hore Afghanistan oo sababeeyey go'aankii uu kaga cararay Kaabuul. Buuraha Boorama oo lagu qamaamay kadib markii dahab lagu sheegay. Maxaa ka jira warka?
Dadkii saacadaha sitay ayuunbaa qaar ka midihi saacadahoodii u sheegeen inay macdantaas dahab ku jirto. Kadibna markii ay garaamaad kooban heleen, dadkii kalena raadis bay galeen, buuraha lagu foofay. Dad waxelena way jiraan, dad wax soo waayeyna way badan yihiin.
Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saarayaasha barnaamijku waa Fartuun Ismaaciil iyo Faarax Lamaanaan oo Axmed Nagaashiina waa nila socodsiinaya. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Siciid Xasan Anteno. Siciid.
Mahadsaned, Axmed Nagaashe. Madaxweynihii hore ee Afghanistan Ashraf Ghani ayaa sheegay in go'aankiisii uu bishii Agost ayna dhaaftay kaga tegay dalkaasi uu ahaa mid daqiiqado gudahood ah ciidamada ammaanka ugu sheegeen inaanay isaga iyo caasimadda difaaci karin, maadaama ay Taalibaan jebisay ballanqaad ahayd inaanay caasimadda Kaabuul gudaha usoo gelin. Mr Ghani waxa uu sheegay in la taliyaha amniga qaranka Mr Xamdullah Mohiib uu siiyey digniin adag.
If I take a stand, they will all be killed and they will not.
Haddaan mowqif qaato, dhammaantood waa la dili lahaa, ima difaaci kari lahayn. Doctor Muhiibna si dhab ah ayuu u naxay. Ima uusan siinin wax ka badan 2 daqiiqo. Amarka la i siiyey wuxuu ahaa inaan u ambabaxo Khoost. Wuxuu ii sheegay in Khoosta la qabsaday, sidoo kalena Jalaalabaad. Ma aanan garanayn halka aan aadayno. Keliya markii aan duulnay ayaa waxaa caddaan noqotay inaan tegayno. Sidaa darteed tani waxay ahayd mid degdeg ah.
Only when we took off did it become clear that we were leaving. So this really was sudden.
Booliiska Hong Kong ayaa dacwad si rasmi ah ugu soo ogay laba weriye oo u shaqaynayay Stand News, taasoo ah warbaahin online ah oo sheegtay in la xiray Arbacadii kadib markii ay boolisku weerareen. Taftirii hore iyo kusimaha madaxa taftirka ayaa lagu eedeeyey inay samaynayeen fidno. Xaruntii hore baarlamaanka federaalka ee dalka Australia ayaa waxaa la qabadsiiyey dab intii lagu guda jiray mudaharaad lagu xusayo madax bannaanida dadka Aboriginalka. Dad dabka qabsaday albaabada alwaaxa ah ee labada dhinac ka samaysan, balse khasaaraha ayaa la xadiday maadaama dabku si deg deg ah loo damiyey. Wasaaradda difaaca ee dalka Iiraan ayaa sheegtay inay ku guulaysatay inay hawada sare u dirto gantaal xambaarsan dayax gacmeedyo, laakiin dadka qaar ayaa soo jeediyey inaanu lahayn gantaalka xambaarsan dayax gacmeedyada saddexda ah xawaarihii loogu talagalay inuu ku gaaro wareegga meerayaasha hawada sare. Meydka Desmond Tutu oo ahaa baadari reer Koonfur Afrika ah, qaybna ka ahaa halgankii lagula dirirayey midabta koorka, oo geeriyooday Axaddii lasoo dhaafay, ayaa la geeyey kiniisadda gobolka St George ee magaalada Cape Town. Dadku waxay galeen safaf dhaadheer si ay sagootintii ugu dambeysay ugu macsalaameeyaan. Ugu dambeyn, shirkadda samaysa baabuurta ee laga leeyahay dalka Faransiiska Citroen ayaa joojisay xayeysiin ganacsi oo ay ka samaysay dalka Masar kadib markii fariinta ay xambaarsan tahay xayeysiintaasi lagu sheegay mid dhibaateynaysa dumarka. Shirkadda gawaarida ayaa sheegtay inaysan u dulqaadan karin in dhibaato loo geysto haweenka, iyadoo raaligelin siisay dhammaan qaybihii bulshada ee ay waxyeelada ka soo gaartay xayeysiintani. Muuqaalka xayeysiinta ah ayaa waxaa ku jira xidiga reer Masar ee Caamir Diyaab oo sawir ka qaadaya gabar yar oo hormaraysa gaarigiisa, isagoo sawirro ka qaaday mar uu ku dhex jiray gaariga uu watay ee Citroen. Intaa waxaa inagu dhan warkii. Aan dib idinkugu celiyo Axmed Nagaashi iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Siciid Anteno oo warkii galabnimo inoo duhurnimo inoo marinaya ayuu kaas ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabe ciidamada Al-Shabaab ayaa wararku sheegayaan inay xalay gacanta ku dhigeen magaalada Balcad, hase yeeshee ay saaka aroornimadiiba weerar rogaal celisa ku qaadeen militariga Soomaaliya. Wariye Saxnuun Axmed oo aan goor dhaweyd khadka teleefonka kula xidhiidhay ayaan weydiiyey bal hadda xaaladii u dambeysay sida ay tahay iyo cidda haatan gacanta ku haysa magaaladaba.
Degmada Balcad oo 37 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, saaka aroornimadii waxaa dagaal kula wareegay Al-Shabaab. Dhowr jiho ayay kasoo weerareen degmada, waxaana kula dagaalamay halkaas ciidamo joogay oo ay degmadu lahayd, balse markii dambe si xoog ah ayay kula wareegeen degmada.
Dagaalku inta uu socday waxaana loo sheegay in uu khasaare ka dhashay dad rayida iyo askartii dagaalantaba inay meesha wax ku soo gaareen, dhimasho iyo dhaawacba.
Waa tahay Saxnuun, haatan yaa gacanta ku haya magaalada Balcad? Ma ciidamadii Al-Shabaab mise kuwa dowladda?
Degmada Balcad hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya. Markii ay Al-Shabaab qabsadeen kadib waxaa gurmad ahaan u tegey ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidan ka tirsan AMISOM. Iyagaa dib ula wareegay, waxayna hadda magaalada ka samaynayaan howlgallo iyo roondooyin ay ku dhex wareegayaan waddooyinka degmada Balcad oo ay ammaanka ku xaqiijinayaan.
Khasaaraha askarta soo gaadhay mooye, wax rayida oo ku dhibaatoobay ma ka war haysaa?
Waxaana loo sheegay dagaalkii saaga ka dhacay Balcad in shan ruux ay ku dhinteen, saddex kalena dhaawac ka soo gaaray. Nalooma kala xaqiijin rayid iyo askar waxa ay kala yihiin, inkastoo Al-Shabaab ayaguna ay intaas oo iyo in ka badan ay ku sheegteen war ay kusoo qoreen goobahooda baraha bulshada. Laakiin waxaa naloo sheegay in dhaawac iyo dhimashaba uu jiro oo ay dagaalka ku dhinteen dad rayida iyo askartii dagaalamaysay intaba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Saxnuun Axmed oo faahfaahinta xaaladii ugu dambeysay magaalada Balcad ina siinayay ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnaaye, xukuumadda Maraykanka oo mowqif qayaxan iska taagtay khilaafka madaxda Soomaalida u dhexeeya ayaa si toosa ula soo xidhiirtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan Afrika ayaa labada mas'uulba telefoonka kula hadashay. Kadibna Twitterka xafiiska arrimaha dibadda ayaa lagu soo qoray in Maraykanku taageerayo dadaalka ra'iisul wasaaraha. Waxaa kale oo lagu qoray Twitterka in uu codsaday madaxweynaha in uu ku taageero sidii la isugu keeni lahaa golaha wadatashiga qaranka, deg degna loogu dhammaystiri lahaa doorashooyinka. Haddaba hadalka Maraykanka ma waxaa lagu fasiri karaa inuu toos ula xidhiidhay madaxda dalka ee iskhilaafsan ayaa waxaan wax ka weydiiyey wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud.
Dabcan arrintan waxay daba socotay markii maalin dhoweyd khilaaf khatar geliyey Soomaaliya dowladnimadeedii iyo wixii lasoo dhisaayey tan iyo 2001-dii, oo ahayd in Soomaali dhan tahay dowladnimo, dowladnimadaasna uu sal u yahay dastuur iyo nidaam kala dambayn ee khatar gashay, ayaa waxaa dhacday in diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo Afrikaanka iyo cid walba oo dee Soomaaliya isha ku haysay ay laga wada hadlay: maxaa arrinkan nagala gudboon, maxaan ka qaban karnaa, maxaan Soomaali la qaban karnaa? Marka qaar waa iyagii soo saaray statement ama hadal qoraal, kuwo kale soo dhigay baraha bulshada tweets lagu sheegayo in maaragta waxa ay ka qabaan ama fikirkoodu yahay. Taas waxaa kusii xigtay in telefon lagula soo hadlay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, kadibna arrintaas lasii shaaciyay cid walba.
Maraykanka saraakiisha sarsare ka tirsan wasaaradooda khaarajigu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba way la hadleen, haddana waxaad moodaa inay si ugu janjeedhaan dhanka ra'iisul wasaaraha.
Deterrent in maaragta la joojiyo.
Arrintaasi marka aad ku eegto diblomaasiyadda dhadhan nooc maa bay leedahay? Ma Maraykankii xagga Roobluu u janjeedhsamayba?
Maya, waxay la tahay Maraykanku sidaa muddoba aan ka wada shaqaynaynay dowladda Soomaaliya iyo dowlado badan oo kale oo naga taageerayay arrimaha dowladnimo wanaagga iyo dimuqraadiyadda iyo wixii la halmaala. Waxaan ka hadlaynay in Soomaaliya ay doorasho aadi doonto. Muddo hal sano aan taasaan ka hadlaynay. Haddana arrintaas waxay weli u janjeeraa in la yidhaahdo halka keliya wuxuu ku jiraa doorasho, waa in doorasho la aadaa. Maaragtay afgembi iyo nidaam kaloo sharci darro ah oo madaxweyne maaragtay ama meel looga qaadi karo ama ra'iisul wasaaro shaqada looga qaadi karo ma jiri karo. Sida keliya oo wax lagu hagaajin karo Soomaaliyana hore ugu socon karto waa in nidaamka sharciga ah iyo doorasho la dabagala. Marka hadalkooda sidaasuu u socdaa. Dadku marka waxay cabirayaan labada mas'uul keebaa doorashadii raba inay socoto, keebaase raba in si kale wax ku socoto. Marka sidaasay ila tahay dadka cabirkooda inuu yahay.
Marka la eegayo in dal khilaaf ka dhex taagan yahay wax lala qabto oo dalalka daneeya ay soo dhex galaan iyo faragelinta arrimahooga gudaha, halkee u dhaxaysa ee aan la dhaafi karin?
Haddii Maraykanku dan uu ka leeyahay Soomaaliya darteed uu rabo inuu u farageliyo, iyaguna ma samaynayaan. Hadday dhacdana cidna ma yeelayso.
Laakiin marka dadkaagii iyo dalkaagii lagu leeyahay dadkaaga u tur, xuquuqdooda bini aadanka ah ilaali, ee xorriyaddooda iyo dimuqraadiyaddooda samee, laguguna caawinayo intaas, waxay ila tahay in markaa hadalkooda uu runtii meel dheer ku dhici doono, dad badan oo Soomaali ahna ay la qabi doonaan. Sidaa la socoto, sanadkan gudihiisa dhowr daloo Afrikaan ayuu afgembi ka dhacay, oo ay ka mid tahay Guinea, oo ay ka mid tahay Mali, oo ay ka mid tahay Chad, oo ay ka mid tahay Sudan oo ugu dambeysay, oo xataa annagu aan markaa ka hadalnay, waxna ka qabanay sidii markaas militarigii iyo dowladdii rayidka ahayd ay isugu soo noqon lahaayeen una heshiin lahaayeen. Waddamada adduunku way isugu gurmadaan markii xataa arrin dhexdooda ka jirto oo khilaafaad ay tahay ama dee siyaasad ay tahay, in ay gacan ka siiyaan si ay ama wadahadal isugu yimaadaan ama ciddii dee saxan markaas loo sii dhiirigeliyo.
Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, oo khadka telefoonka igu warrameeyay oo faahfaahinayay xidhiidhka uu Maraykanku la soo sameeyey madaxda Soomaalida ee khilaafku uu dhex yaallo ayuu kaasi ahaa. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 2:12.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatan aynu wararkii caalamka kala eegne. Madaxweynihii hore ee dalka Afghanistan ayaa difaacay go'aankiisii ahaa inuu dalka ka cararo markii ay Daalibaanku kaabiga usoo fadhiisteen magaala madaxda dalkaas. Waxaanu sheegay in sababta uu uga baxay ahayd in Kaabul uu burbur ka badbaadiyo. Daalibaanka ayaa awoodda dalkaasi la wareegay bishii August markii ay ugu dambayntii gacanta ku dhigeen magaala madaxdaasi. Fartuun Ismaaciil ayaa warbixintaasi inoo haysa.
Ashraf Ghani ayaa shaaca ka qaaday in subaxii uu soo toosayey ee 15-kii bishii Agost uusan wax war ah u hayn in ay noqon doonto maalintiisii ugu dambeysay Afghanistan. Master Khani ayaa BBC da u sheegay in markii uu ogaanayay in uu baxayo ay ahayd markii diyaaradiisii ay ka tagtay magaalada Kaabul. Waxaa aad loo dhaliilay oo lagu eedeeyey in uu dalka ka baxay xilligaasi. Hadda waxa uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Markii uu ka baxay magaalada ayaa Master Khani waxa uu ogaaday in dagaalyahanada Taalibaan ay ogolaadeen in aanay gudaha u geli doonin Kaabuul, laakiin 2 saacadood kadib xaaladdu sidaas waa ay iska beddeshay. Hogaamiyaha ugu sarreeya Taalibaan ee Afghanistan, Xibatullah Akhundzada, ayaa ku adkaystay in cafiska guud ee bishii Agost loo fidiyey saraakiil ka tirsan dowladdii hore ay tahay in la ixtiraamo. Master Akhundzada ayaa u sheegay mas-uuliyiinta Taalibaan ee ku sugan Kandahar in shaqaalihii hore ee dowladda Afghanistan aan lagu ciqaabin qaladaadkii ay horey u geysteen. Dhowr askari oo ka tirsanaa dowladdii hore iyo saraakiil booliis ah ayaa lagu soo waramayaa in dagaalyahanada Taalibaan ay ku dileen gobollo kala duwan. Master Khani ayaa sheegay in heshiiskii Taalibaan iyo Maraykanka ay wada gaareen xilliga uu madaxweynaha ahaa Donald Trump uu u gogol xaarayay dhacdooyinkii horseeday wixii dhacay bishii Agoost.
Aad bay umahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo warbixintaasi inala socodsiinaysay. Haddii aanu eegno warar kaloo haatana soo gaadho kuwa dunidana, waxaa ka mid ah in boqorka dalka Sacuudi Carabiya Salmaan uu sheegay inuu taageersan yahay oo dalkiisa Sacuudi Carabiya uu taageersan yahay in dowlad Falastiin ay yeelato oo caasimadeeduna ay noqoto Qudus dhankeeda bari. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa waxa uu sheegay arrintaasi, waxaanu ku sheegay hadal uu jeediyey mar uu khudbad jeedinayey boqorku galabnimadii Arbacadii markii la furayey fadhiga golaha shuurada ee dalkaasi, oo uu sidoo kalena goobjoog ku ahaa amiirka leh dhaxalka boqortooyada taajka Sacuudi Carabiya ee ah wiilka uu dhalay ee Maxamed bin Salmaan. Waxaanu sheegay in qadiyadda Falastiin ay tahay oo ilaa haatanna aanay ka salguureyn inay tahay qadiyadda ugu mudan ee dalalka Carbeed iyo guud ahaanba Muslimiinta buu yidhi, aynay tahayna waxa ay had iyo goor dowladdiisa iyo kuwa Carabta iyo dalalka Muslimkuba siyaasadahooga arrimaha dibaddu ay mudnaanta koobaad siinayaan. Waxaanu mar kale ku adkaystay in ay lama maarmaan tahay in la helo dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo si wada nabad ah ay ugu wada noolaadaan Israa'iiliyiinta, caasimadeeduna ay noqoto dhanka bari ee magaalada Qudus. Waxa sidoo kale uu boqorku soo hadal qaaday in siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkiisa Sacuudigu laga yaabo in ay suurto geliso inay isku soo dhowaadaan Iiraan iyo dunida Carabta ee gaar ahaan weliba dalalka Khaliijka, maadaama uu baryahanba ay socdeen wadaxaajoodyo aan aad sidaa loo sii hadal haynin, oo xataa ay dhacday in ay ku wada hadleen mas-uulo ka tirsan labada dal khadka telefoonka, la filayana inay dhowaan wax badani iska bedeli doonaan xidhiidhka labada dal ee muddada dheer ahaa khilaafka badan iyo faraysku taagtaagu uu ka dhexeeyey. Waa tahay dhegeystayaal, bal wararkii Soomaalida aynu kusoo noqone. Waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay soo baxayay warar sheegaya in dahab laga helay buuraha ku dhow magaalada Boorama ee Jamhuuriyadda Goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, halkaas oo markiiba ay dumar iyo dhalinyaro badani ku qamaameen buurahaas, oo ilaa haatanna ay dahab ka baadhayaan buuraha ku dhow Dooxa Camuud. Haddaba maxaa ka jira in dahab aaggaa laga helay? Maxayse maamulka degmadu ka yidhaahdeen arrintaasi? Duqa magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo aan khadka telefoonka igu warramay ayaa faahfaahinaya.
Run ahaantii hawsha macdantu gobolka Awdal wakti horeba waxaa jiray in tuhun macdaneed uu jiro. Sidaa darteed 2 wiig ka hor waxaa bilaabantay gobolka Awdal degmada Baki goob ka tirsan oo Seemaal la yidhaahdo in laga helay macdanta dahabka, taasi ay saamaxday dad la yimiday saacadahan dahabka lagu baadho. Sidaa darteedna markii halkaa lagu ogaaday, dadkii wax ka helayna laga iibsaday, waxay dowladda go'aan ku qaadasay markii meel walba la iskaga yimiday in hawshaasi dib loo dhigo. Dadkiina waa laga soo saaray. Kadibna dadkii saacadaha sitay waxay meel bariga Boorama ah oo u jirta 5 kilomitr oo dooxada Camuudyada jaamacadda Camuudna ku taallo waqooyigeega ah laga helay iyadana dahab. Sidaa darteed bay dadkii ku ogaadeen, dadkii magaalada joogay, dumarkii iyo carruurtii. Iminkana meeshii saasay ugu foofeen. Wax waa laga helay, laakiinse wax badan oo la odhan karo macdan fara badan weeyaan ma aha.
In dahabkan laga helay deegaankan dumarku ku qamaameen ee Camuudeed yaa idiin xaqiijiyey? Ma wasaaradda macdanta mise cid kalaa idiin xaqiijisay?
Run ahaantii wasaaradda macdanta iyo biyaha, wasaaradda macdanta maaha iyo tamarta, laakiinse waxa weeyaan dadkii saacadaha sitay ee ka yimiday dhulka Somaliland ayuunbaa qaar ka midihi saacadahoogii u sheegeen inay macdantaas dahab ku jirto. Kadibna markii ay garaamaad kooban heleen, dadkii kalena raadis bay galeen, buuraha lagu foofay. Dad wax helayna way jiraan, dad wax soo waayeyna way badan yihiin. Waxa la helayna waa wax iska kooban, 3 gram, 4 gram, 5 gram, inahaasay u badan yihiin.
Marka maxaa tallaabo ahee maamulkii gobolka haddaad tihiin iyo degmadii Boorama aad ka qaadeen arrintaasi? Dadka miyaad u ogolaanaysaan inay saa u wadaan mise waa ka joojiseen?
Run ahaantii dadka maadaama ay yihiin dadkii deegaanka Boorama degan iyo intaa wax laga helay dadkii ku dhowaa, xaaladda amni ayaanu xil saarnay ciidan, amnigoogu baa la ilaalinayaa, laakiinse wax dhibaato ah maaha, macdan qodis fara badanna maaha, sharaa'igna ma joogaan macdanta qoda. Marka ilaa iminka ilaalinta amniga ayuun baanu ku howlanahay.
Laakiin ma ku wacyigeliseen in waxani uu tacab badanuuni ka gelayo, maadaama oo sidaad sheegtay 5 garaam ugu badnaan ay heleen xataa dadkii qalabka sitay? Si kaloo aad uga dhaadhicisaan inay dadkani meeshan ay ku lugo'ayaan ma ka fikirteen?
Run ahaantii waanu la hadalnay, waanan isku daynay inaanu u sheegno in inta tamar gelaysa ay ka badan tahay waxaa la helayaa. Qofka 5ta gram helayna waxaa laga siisanayaa $250. Tacabkii ka galayba ma aha. Dadka qaar habeenay u dhexayaan, waananu u sheegnay, waananu ku wacyigelinay, laakiinse Soomaalida inteeda badan meel lagu sheegay in dahab ama macdani taallo waynu garanaynaa in dadku ay dadaal fara badan gelinayaan, laakiinse ilaa iminka dadkiina way ku jiraan, waa lagu qulqulayaa, way la raadinayaa, waana wacyigelintaasina way naga baxday, waana nuu sheegnay, waananu tegnay meesha.
Wax tallaabo oo kalood ka qaadaysaan ma jirta miya oo aad dadka halkaa kaga dareerinaysaan ee nabadgelyadoodunbaad ku ilaalinaysaan? Waxay ka helayaan ee Alla uga calfayo waa iyaga iyo ku Allahoode.
Haa, ilaa iminka go'aan dambe oo dawliya mooyaane wax iminka problem ah ama dhibaato ah oo ka taagan ma jiro. Dadkaasina wixii ay ka helaan waa wixii Ilaahay uga calfay. Markaa tallaabo iminka aan leehay beri ama sahan dambe taasaan qaadi doonaa ma jirto.
Duqa magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame ayuu kaasi ahaa oo khadka teleefonka iigu warramayey. Wararkii ciyaaraha haddii aynu eegnan dhegeystayaal, waxa ugu doorroon in ciyaartooyo hore oo ka isiran Afrika ay sheegayaan in koobka qaramada Afrika warbaahinta caalamku ay aada u Liido oo ay yaraysato. Sidaa dadka yidhi waxaa ka mid ah ninkii u ciyaari jiray xulka England iyo Arsenal ee la yidhaahdo Ian Wright oo sheegay in aad loo dhayalsado xilkaasi. Sidoo kale waxaa isaguna arrintaasi soo hadal qaaday tababaraha kooxda Crystal Palace Patrick Vieira oo sheegay in ay loo baahan yahay in tartankaasi qaramada Afrika tixgelin inta haatan ay warbaahinta caalamku siiso ka badan ay siiso. Waxaanu sheegay inay mahuraan tahay in ay meesha ka saaraan qaabka cunsuriyadda ah ee hooseeya ee ay kula dhaqmaan.
Wararka kale waxaa ka mid ah in kooxda Borussia Dortmund ay doonayso in ay heshiis la saxeexato ciyaaryahanka weeraryahanka ee reer Norway ee Erling Haaland la yidhaahdo, ay doonayso inuu kooxdiisa kusoo wareego. Haatana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdiqaadir Xasan Shucayb oo jooga Marka. Waxa uu baafinayaa Saabriin Cabdiqaadir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saabriin Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xalwo Xuseen Jaamac oo joogto Marka waxay baafinaysaa Xasan Isaaq Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Isaaq Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xalwo Xuseen Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Faadumo Cali Cawad oo joogto Marko waxay baafinaysaa Malyuun Cali Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Malyuun Cali Cawad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Luul Xasan Guuleed oo joogta Garow waxay baafinaysaa Saciid Xasan Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Xasan Guuleed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Xasan Guuleed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Aadan Cabdi oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Axmed Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cabaas Maxamed Mursal oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Xaliime Maxamed Mursal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Maxamed Mursal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabaas Maxamed Mursal, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cusmaan Cabdi oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Xaliimo Cali Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Cali Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Deeqo Cali Cilmi oo joogta Garow waxay baafinaysaa Cabdiqani Cali Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi, Kenya. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqani Cali Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeqo Cali Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xaawo Xuseen Axmed oo joogto Marka waxay baafinaysaa Yuusuf Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Yaasiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Farxiya Xuseen Cali oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Xuseen Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xuseen Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiya Xuseen Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Fayse Guuleed Warsame oo joogto Marko waxay baafinaysaa Shariif Cali Nuux. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shariif Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fayse Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Yaasiin Faarax Cusmaan oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Xasan Faarax Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nagob, Itoobiya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Faarax Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Yaasiin Faarax Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdinuur Diiriye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Seeraar Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Seeraar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdinuur Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cusmaan Cumar Xuseen oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Canab Cumar Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Columbus, Ohio sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Cumar Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Cumar Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faadumo Cabdi Faarax oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cumar Xasan Mahad oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Masbal Xasan Mahad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo Masbal Xasan Mahad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Xasan Mahad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdiwaasac Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Cabdiraxmaan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiwaasac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdi Xasan Nuur oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Cusmaan Xasan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Germany sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Xasan Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Xasan Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdirabbi Cali Kulmiye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Daahir Cali Kulmiye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cali Kulmiye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdirabbi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Daahir Maxamed oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Xuseen Maxamed Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Maxamed Geedi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Canab Cumar Macalin oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Farxiye Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Canab Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Ifrax Mursal Cumar oo joogta Dhobley waxay baafinaysaa Caashe Mursal Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Angola sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caashe Mursal Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifrax Mursal Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aasiya Xasan Xuseen oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Asma Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asma Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aasiya Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Faadumo Mataan Cilmi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Ifrax Maxamed Cabdicasiis. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ifrax Maxamed Cabdicasiis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Faadumo Mataan Cilmi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Bashiir Maxamuud Faarax oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Caasho Cilmi Waasuge. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Cilmi Waasuge amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bashiir Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Safiye Muumin Aadan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faysal Muumin Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Faysal Muumin Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiya Muumin Aadan, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aadan Ismaaciil Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aadan Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Sumaya Ismaaciil Faarax oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Mahad Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Iiraan sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Mahad Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumaya Ismaaciil Faarax, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Ciise Dalmar oo ku sugan Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Ciise Dalmar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ciise Dalmar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambaysana maanta waxay naga soo gaartay Ayaan Axmed Maxamed oo joogta miyiga. Waxay baafinaysaa Ibraahim Cabdi Naasir Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Holland sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ibraahim Cabdi Naasir Cali ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Ayaan Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa nagintaa.
Intaas ayaanu gebi ahaanba kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii duhurnimo. Waxay noo ballanaa 5ta galabnimo. Inta ka horeysa se waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.